Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ee daawadayaal, halkan waxaa khadkaasi toose ugu jira Cawil Cilmi Rooble, ee afhayeenka beelwataha Subeer Awal. Cawilo, waa ku soo dhaweynaynaa. Marka xigta, maxay tahay sababtaad noola soo xidhiidhay?
Waar Cabdow, anaa kula soo xidhiidhay, waana salaamaya shacabkana dhegeysan doonaa. Cabdow, waxaan kula soo xidhiidhay, waxaan arkay maanta Caddo Gude ayaan daawaday oo meel ka khudbadaynaya. Hadalladu isticmaalayna waxay ahayd hadallo opposite ku ah siduu ahaa, noocu kusoo baxay iyo siduu kusoo caanbaxay ka duwan. Caddo Gude wuxuu ka sheekeynayey inaynu qaranka gacmaha isku qabsanno, inaynu midnimada ilaalino, inaynu shantii qofa meesha joogaama ay ka howlgalaan nabadeynta iyo isku duubnada iyo qarannimadeenna iyo aqoonsiga in laga hadlo. Arrimo noocaas ka sheekeynayay. Haddaba Caddo Gude dee waxaanu ku barannay uu ku soo caanbaxay. Caddo Gude maynaa noqon. Caddo Gude wuxuu ku soo caanbaxay fidmo, wuxuu ku soo caanbaxay oo uu kusoo aynu ku barannay iska horkeenka beelaha wadadega ee Soomaaliya wadadega, kala qaybinta dadka. Waxyaalahaas ayuu ku soo caanbaxay oo uu aynu ku barannay. Markaa kamaynaan baratan maanta. Marka de waxa weeye saas kale waxa weye waa kursi ku muwaadin baan u arkaa. Waxa weeye ceeb bay ku tahay in uu halkaa isin soo taago oo waxyaalaha noocaasa ku hadlo, hadallada noocaasa ee opposite ku ah wuxuu kusoo caanbaxay ku ah inuu ku hadlo. Absolute khalad bay ahayd. Runtii xukuumaddana may ahayn inay u ogolaato inuu meelahaasoo kale ka hadlo fidmowarayaasha uu ka mid yahay Caddo Gude iyo tiimkii Ceelafweynba. Marka sababta kula soo xidhiidha waa sababtaa inaadeen.
Cawilo, se la wada soconna, Suldaan Cadde Gude wuxuu ka mid yahay salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Markuu leeyahay bulshada Somaliland waa inay isku duubni muujiso, ugu baaqayo inay qaranka loo wada istaago, maxaa dhibe ku jira? Miyaanu xaq u lahayn?
Cabdow, Caddo Gude wuxuu ku soo caanbaxay oo aanu ku barannay fidmo, waxaanu ku barannay iska horkeen ummadda iska horkeenayo. Waxaynu ku barannay tiifiyada inaanu maalin walba hortaagnaan jiray muddo 7 sannadooda oo uu reeraha qaarna helunaar iyo ku sheegi jiray iyo waxaynaan garanayn, qaarna uu hubeyn jiray, uu oran jiray iska celiye, wax iska celiye, waa laydinku soo duulo, waa laydin taarget gareeyey. Hadallada noocaasa ayaynu ku baranay caan kusoo noqday. Caddo Gude ma aha oday dhaqameed. Isaga iyo ninka Buur Madow la yidhaahdo ee isaguna ay kaga dhabeeyey hadalkii, Ilaaha u naxariistee, waraysigii uu Sayid ka qaadayey, uu lahaa ciidamada $100 bay qaataan, anaa laba shan boqol u qoraayo oo kala jebinayo oo hub uu iibinayo oo kala jebinaya uu ku ballan qaaday. Marka labadaa ninba waxay ku suntan yihiin, waxay ku farxasheen dhiig, waxay ummadda iska hor keeneen, beelihii wada deganaa ay iska hor keeneen. In ay TV-ga yimaadaan Buur Madow iyo Caddo Gudaba waxa weeye waxay ku tahay xukuumaddana uma wanaagsana, waayo maanta waxay u eg tahay dadku inay isku soo dhowaanayaan oo xanuunkii faraha badnaa ee ummaddan ay soo mariyeen nimanka uu ka mid yihiin raggaas tilmaamaya ay soo mariyeen in ay dadku ay ilaawayaan oo isku soo dhowaanayaan moogta. Marka maanta sawiradooda marka la arka ama ay tiifada yimaadaan iyagoo ku faanaya ama dhoolatu samaynaya ama ku hadlaya waxyaalahii ay iyagu qarribeen ee ay dhibaatadii ay geysteen maanta aad ka sheekeynaya oo doonaya wax ka duwan ka sheekeynaya kusoo caanbaxeen, absolutely dadka inay arkaan uma wanaagsana. Caalamka aynu ku nool nahay dadka ragga noocaas oo kale ah, marka dagaalada la gala ee wax dhacaan, ragga noocaas oo kale ah ee dagaalada gala ee qaarna waa la dili jirayba oo waxa weye irbad baa lagu mudi jiray, qaarna house arrest baa laga dhigi jiray. Marka nimankani waxa weeye siday ku caanbaxeen iyo siday kusoo baxeen iyo especially Caddo Gude intii aynu barannay wuxuunbuu ahaa nin fidmo ka shaqaynaya, dadka isku diraya, hub u iibinaya. Ciidamadeenii awoodda lahaa qayb ka midi waxay ka amar qaadan jireen isaga iyo Buur Madow. Marka inaadan ma odhan karo oday dhaqameed ee waxa weeye waa fidmo. Fidmadii markaa waa la seexiyey, inay inaga hurdaa wanaagsan, sidaasaan kaga baxay.
Cawlow, dee suldaanku hataa wax qaladahoo ilaa hadda uu ku hadlay ma jirta ee wanaag buu ka hadlay midaynta bulshada. Wax ma aha ee qaranka dhibku ah kama hadal, wax bulshada kala qaybinaya kama hadal, iyo xitaa hadduu hore gafafo iyo qaladaad badan ka soo dhaceen, dee iminka midnimada wuxuu taagan yahay reer Somaliland, maxaa dhibay ku jira?
Cabdow, arrinkaa waan kaaga soo horjeedaa runtii. Marka waxa weeye ninkii shalayta magaalada gubay, haddana maanta magaaladii aynu dhisno, de waxa weeye wax laga dhegaysanaya ma aha. Dad fara badan oo runtii xanuunkii uu geystay iyo dhibkii uu geystay iyo aflagaadadii iyo dhiiggii uu ku faraxashay ee uu meel walba kaga faanayay, weliba inuu isagu ka mas'uul yahay oo uu ku faanayey, haddana maanta afkan baan ku hadlayaa, dadka waxba tari mayso, cidna waxba uu hagaajin kari maayo. Dadku buu dub u xasuusinaya wixii uu sameeyey. Qofku inuu dhuunto oo uu dadka wejigiisa ka qariyo waxay dawo u noqonaysaa in dadkii uu dhibaatada u geystay ay ka bogsadaan oo ay ilaawaan wixii iyo dhibkii uu geystay. Laakiin marka Facebook, social mediahii laga arko isaga oo wixii uu shalay sameeyey wax ka duwan oo opposite ku ah ka hadlayo, iska dhigaya nin wanaagsan iska dhigaya, dadku caruur maaha. Caqli buu Ilaahayna siiyey, aqoon buu Ilaahayna siiyey, dad waaweyn baynu nahay. Pictureka ay bixinayso hadalkiisa maanta ma aha hadal dawo noqonaya, mana aha hadal cidi ka dhegaysanayso. Waa hadal xasuusinaya un dhibaatadii uu u geystay ummaddan wada deganayd ee walaalaha ahayd ee wax wada cunayey ee beerka wax ku wada cunayey, maanta ummaddaas kala fogeeyey. Waad ogtay maanta qabyaaladda halkay marayso. Ummad dhan iyo ummado dhan oon qabyaalad isticmaali jirin oo aqoon ayuu Cabdaguda qabyaaladii baray oo maanta meel ay ka soo noqdaan raadinaya. Marka absolutely waxa u habboon oo u wanaagsan inuu ummadda ka dhuunto oo wejigiisa ka qariyo oo aynaan social media ku arag ayaa absolutely u wanaagsan.
Cawlow, markaa hadalkaaga sida ka muuqata waxaad ka soo horjeedaa in Suldaan Caddagude uu ka hadlo midnimada reer Somaliland iyo dadka inuu yidhahdo isku dubnaado, soo saamaha?
Caddaguda hadal ku baaqay hadal xukuumaddana wax taraya ma aha, qaranka wax tarayana maaha, midnaba maaha. Intaba waxa weeye xukuumadda ayuu ummadda ku dirayaa, xukuumadda ayuu ummaddii uu kala fogeeyey ku dirayaa. Caddaguda hadalka uu maanta jeediyey ee uu ku hadlay wax allaale iyo wax faa'iide ah oo uu soo kordhinaya ma jirto oo aan ahayn inuu xumaan xasuusiyo iyo wixii uu dembigii uu ka galay ummadda in uu dib u xasuusiyo ayuunbuu dhalayaa. Laakiin wax faa'iide ah oo uu soo kordhinaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan kula talinayaa xukuumadda inaanay u ogolaanin Caddagude in uu ummadda ishor yimaado oo uu kolbaa wixii uu shalay xumeeyey wax ka duwan ku hadlo ee isagu mas'uulka ka ahaa uu ku hadlo ee uu ku soo caanbaxay ee uu caanka ku noqday. Caddagude wuxuu caan ku yahay fidmo, wuxuu caan ku yahay kala fogeyn, wuxuu caan ku yahay iska horkeen, wuxuu caan ku yahay qabyaaladii oo uuna baray oo aynaan ogeyn wax nooc allaaliya nooc ay tahay aynaan aqoonin, oo maanta aanu ku tasbiixsanayna ummadda reer Somaliland oo dhan ay kala og tahay. Waxaad og tahay xaafadihii Hargeysa ku yaalay siday u kala xidhan yihiin baad og tahay, saa aan la isugu talaabin baad og tahay. Waxaasoo dhanna waxa ka mas'uul ahaa Caddagude. Marka waxa u wanaagsan inuu aamuso ayaa danta qarankuna ku jirtaa, danta shacabka ku jirta, danta midnimada iyo isu soo dhowaanshaha beelihii wadadegi jiray uu kala fogeeyey baa ku jirta inuu ka aamuso oo uu dhuunto oo aanu tiifiyada iman.
Cawlow, dee markaasay ku suurtoobaysaa markaad leedahay Suldaan Caddagude waa inaanu hadlin. Caddagude oo suldaan beeleed, beeshiisa ayuuna matalaayo suldaan u yahay, aamusnowna aqliga ma gasho, dee qarankiibuu ka mid yahay. Markaad leedahay sanaad u dhigaysid, miyana qalad ta kale? Qofka bini'aadankii miyaanu qaldami karin? Shalay tole ololaa lagu jiray, Cawlow, oo xilliga ololahan waa lasoo dhaafay. Maanta qaranka in loo midoobo oo qofkii xitaa qaldanaa hadduu fikirkiisii kasoo noqdo taada marka kuu raaco, miyaanay wanaagsanayn? Ta kale, aduu markaad leedahay Hargeysa ayaa laysku tallaabayn, adiga laftarkaaga miyaad kala qaybin wadin oo bulshadii daandaan u qaybinayn? Hargeysa miyaynaad tan ahayn midaysan ee isku tallaabaysa?
Dee Cabdow, taas waxa weeye waxay noqonaysaa un waxa isagoo picture buu bixinayaa hadalkaa. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, waxay noqonaysaa kursi ku muwaadin. Muwaadinnimadu Waa qalbiga, maaha in aad markaad waxaad doonaysa aad weydana aad muwaadin, aad heshana aad muwaadin noqoto, marka aad ahayna aad muwaadin noqon weydo. Berrito haddii ay xukuumaddu ka degto oo foodka laga helo, madaxweyne kale soo baxo, Caddaguda waxaan 100% aaminsanahay inuu halkii kasii bilaabayo. Marka ma aha wax uu ku ma aha, umuu dhalan noocan, umuu dhalan. Caddaguda wuxuu u dhashay noocii hore aynu ku baranay buu u dhashay. Marka maanta xukuumaddu uma baahna rabshad iyo buuqtoona uma baahna. Xukuumaddu waxay wadaa sidaa ku socoto inay dadkii iyo wixii kala fogaaday ee ay systemkii ay kursiga ku yimaadeen kala fogeeyey inay wax ka bedelaan bay doonayaan. Hadalka Caddaguda ee TV-ga uu lasoo la yimaadaana wuxuunbuu sii kala fogeynayaa uun. Marka yaanu dani uguma jirto xukuumadda in Caddaguda TV-yada yimaado oo uu ka sheekeeyo filin Hindi iyo khiyaali ka sheekeeyo siduu dadka ka caqli wanaagsan yahay oo ka caqli badan yahay. Suldaan wuu yahay, ummadda reer meel buu suldaan u yahay, suldaannimadiisa ha ku ekaado oo yaanu laakiinse ka hadlin wixii isagu uu shalay sameeyey, inuu af kale, afku shalay ku hadlaya af ka duwan ku hadlo, dee yaanu nagala hadlin. Taas waxay u ekaanaysaa dee inuu caqligayga caayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa danta dalka ku jirtaa, danta qaranka ku jirtaa, danta xukuumadda ku jirtaa Caddaguda inaanu TV-yada imanin oo ka aamuso ummadda oo wixii nabaradii aanu nabaradii uu geystay oo aanu dadku bini'aadam dad fara badan ay maanta dhayayaan oo ay qorofta fuushay inaanu qoroftaa ka qaadin ayaa u habboon oon kula talinaya.
Dee Cawilow, markaasay suurtagal ku tahay markaad leedahay Suldaan Cadde Gude ma hadli karto, sinaba ma hadli karo araggaasi, see caqliga u gashaa, see suurtagal ku tahay? Cadde Gude muuna suldaan qarankan ka mid ahayn? Shalay hadduu qaldanaamayaanu maanta saxsanaan karin oono qof bilaadan ahayn. Talabaad, haddii taadabaa ku raaco, shalay uu ka soo horjeedo, maanta in adeerkii haysto, hadduu in adeerkii taageerayo de qaranka Somaliland, miyaynay taasi wanaag u ahaynoo qarankii Somaliland haddii dee qof qaldan ah uu qaladkiisii ka soo noqdo, miyayna guul u soo kordhay ahayn qaranka?
Danta dalka iyo danta qaranka iyo danta shacabkii uu kala fogeeyey oo dhan baa ku jirta inaanu hadal oo TV-yada imanin ayaa ku jirta. Cid allaali cid maanta wax ka qoraysa maanta Caddaguda ma jirto. Runtii dee intii awalba uu watay, gaarka uu watay, xumaantada uu kala saaxiibka ahaa u mooyaane, maanta wax allaaliya wax hadalkiisa uu faa'iido usoo kordhinaya ma jirto. Nabaradii uu geystay oo qolofaystay oo ayuu qolofta ka qaadaya hadalkiisaas, hadaladiisaas. Marka inuu hadlo absolutely ma aha. Talada aan soo jeedinay waxa weye inuu Caddaguda ummadda hor yimaado ma aha, inuu dadkii shacabka hor yimaado ma aha, inuu maanta wixii uu geystay, isaga oo aynu ognahay dhibaatada halkay gaarsiisan tahay iyo halkay marayso, haddana uu language kale ku hadlo oo sida Hindida, sida filmadii filhindi inoo matelo, absolutely ma aha. Marka waxaan soo jeedinaya Caddaguda in aanu hadal, mushaharkiisa iska qaato, iskana aamuso, ummadda uu kala fogeeyeyna sidii laysugu soo dhoweyn lahaa laga shaqeeyo. Laakiin TV-ga uu yimaada Caddagude waxay sii kala fogeysa mooyaane iyo cadho ay dadka ay cadho dadka qaar ay cadho ku abuurto mooyaane, wax allaaliya wax wanaaga oo laga helayaa haba yaraatee ma jirto. Taladaas soo jeedinana waxaan leeyahay xukuumadda yaanay u ogolaanin inuu meelaha ka hadlo. Absolutely taladaas xukuumadda ma soo jeedinaya. Waxba ma tarayso TV-ga uu soo fadhiistaa iyo af macaano sweet talk uu ku hadlaa, waxba ma tarayso. Xukuumadda waxaan kula talinayaa in aanay Caddaguda u ogolaanin inuu TV-yada yimaado oo ummadda hor yimaado. Taasaan xukuumadda kula talinaya.